Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ku sugan Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta iyo Hiddaha Tacliinta Sare. Waxaan maanta sharaf leh aan la kulannay wasiirka Hirshabeelle, wasiirka waxbarashada federaalka iyo wasiirro kale oo iyo agaasimiyaal badan oo meesha kula kulmay, oon u mahad celinaa inay amarkii aan u nimid oo madaxweynahan ay fuliyeen, arrintii iskuulka aan u imidna laga aqbalay, madaxweynahan amar ka bixiyey la ogolaaday, wasiirkana iyo wax dhammaanna aan u mahad celinaynaa si sharaf leh, waana ku mahadsan yihiin. Hirshabeellena iyo innaga iyo injineeradii kalena inaan baxno oo iskuulkii aan tagno oo baarita oo soo qiimeyno oo wixii xaaladda soo ogaanana amarana lagu siiyey. Intaasna waa fulinaynaa. Aniga wasiirka Hirshabeelle ayaa israaci doona, amar lagu bixi wasiirka nagu siiyey inaan israacno oo meeshii tagno, injineer Beledweyne jirna la keeno oo madhaan diyaaradna ka dhacno oon tagnaan aan rajaynayna insha Allah. Waxaanu ku mahad celinaynaa ogolaanshihii iyo wixii nalaga ogolaadayna, waa ku mahadsan yihiin dhammaan madaxda oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.